Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Marar badan aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ku suntan stuudiyaha warbaahinta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaad barnaamijkan kala socotaan. Warkan waa war deg deg ah, laakiin ciwaanada caadiga ah sidaan usoo qori jirnay oo kale ayaan usoo qornay. Beledka waa la soo galay. Magaalada Muqdishow xaaladeedu ma saxna. Waxaa weeye ciidamo ayay la ciirciiraysaa oo gafuurka u duuban oo mar walba la soo gelinayo. Hadda waxaa magaalada Muqdisho soo galay saddex baabuur oo nooca loo yaqaano teknikada Cabdibilaha ayaa soo galay. Baabuurtaasi waxay ka soo galeen Jubbada ayay ka soo galeen, ama Jubbada Dhexe ayaa ay ka soo galeen. Waxay soo mareen Shabeellaha Hoose ee dhulka Mayland, waxaana soo geliyey Mahad Karate oo u dhashay Habargidir Cayr, isla markaana ka mid ka ah amiirada Al-Shabaab, lana shaqeeya ama wada shaqayn ay ka dhaxayso Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA oo u dhashay reer Weliye Dheere oo Cayaanla Cayr ah. Marka baabuurta galabta ayaa ma arkayse la soo geliyey. Noocoodana waxaa weeye nooca tuutaha dowladda Soomaaliyeed ku buufsan, laakiin dagaaladii ugu dambeeyey la yidhi dowladda ayaa laga qabsaday, ururka Al-Shabaab ayaa qabsaday, sidaasi lagu sheekeynayay. Walow qabsashadaasi dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay in badan inkirmaad isku dayaayeen, warkaasi cidda baahisaana dembiilayaal ay ku tilmaameen. Baabuurtu ragga gafuurka u duuban ayaad arki kartaan, isla markaasna macnihii magaalada iyagoo ciidamo watay soo galeen. Gafuurkana waxaa weeye ama way dhuuqsanayaan ama inta laga furo ayaa ciidamada caadiga ah lagaaga dhigayaa, hadhowdiina ay ka dhowi kariinka. Waxayna qayb ka tahay qaabkii magaalada Muqdisho loo qabsan lahaa. Haddaba baabuurtaasi ka soo galay dhankaa iyo Jubbada Dhexe, Mahad Karate uu soo geliyay daqiiqadihii ugu dambeeyey Xamar, xaggee la kala geeyey? Taasi waa inay ka jawaabtaa warbaahinta SMC. Hal gaari waxaa la geeyey oo ciidamo wata halka loo yaqaano suuqa xoolaha magaalada Muqdisho, oo aan rajaynaya inay xaafad tahay. Meel hal gaari waxaa la geeyey meel loogu magac daray Macalin Nuur Mawlac, Macalin Nuur loogu magac daray oo ku ag yaala Ex Control Afgooye, halka loo yaqaano Ex Control Afgooye, bartaasaa la geeyey. Hadda meeshuu ku sugan yahay. Gaariga saddexaadna waxaa la geeyey aagga Soobe ayaa la geeyey. Marka saddexda gaari waxaa weeye way habaysan yihiin, wayna hubaysan yihiin, waxaana loogu talagalay ashaamud ama ma arkayse madaxyo badan oo qoyan inay qallajiyaan. Gawaadhida ma arkayse macnihii waa kuwii laga qabsaday dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa ku buufsan tuutaha dowladda oo sidiisa ah, waa kuwan. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu haddii ma arkayse war ay wax ku qaadan lahayd oo runta ka hadlaayana waan u sheegnay, haddii itus oo itaabsi ay wax ku qaadanayaanna iyagana indhaha ayaanu ka saarnay. Marka walaalayaal, dhanka iyo gobollada dhexena waxaa weeye laba askari oo ciidamada Gorgor ka tirsan ayaa isku dilay. Labadaasi askari mid ayaa mobel waxa uu ka xaday saaxiibkiisi oo carajiif ay isla yihiin. Ninkii mobeelka laga xaday waxa uu ku yidhi kii mobeelka xaday, warniyow mobeelkayga adaa xaday, mobeelkayga maa isiisid? Kuma siinaayuu yidhi, waxna kaama arkin. Marka ninkii mobeelka laga xaday askarigaasi wuxuu dacwad u geeyey taliyihii oo wada xukumay. Taliyihii marka maadaama uu dacwooday ninkii mobeelka xaday.
Wuxuu u yimaaday ninkii mobeelka laga xaday, wuxuu ku yidhi: "Maxaa taliyaha iigu dacweysay? Haddee mobeelkayga waa iga xaday, anoo ujeedana waxaa weeye waad igu inkirtay. Marka sida disheebeliinka uu yahay taliyaha inaan u dacwoodo xaqaan u leeyahay." Marka xabaduu ku bilaabay ninkii mobeelka lahaa ayaa xabad lagu bilaabay. Isagana xabadda markay socoto uu arkay ammaankaa u furnaa, baasuu geeyey, waxaa weeye rasaasuu ku shanaqay. Labadii askari sidaasay isku dileen, aakhiray ku maqayiin, hadda adduunye ma joogaan. Haddii carruur ifkan ay kaga tageenna, carruurtaasi waxaa weeye waa agoon. Ma arkayse, hadday xaasas lahaayeenna, xaasaskii waxaa weeye waa garoobo, hangash baa hadda u saaran. Hooyooyin iyo aabbayaal haddii dunidan ay u joogeenna waxay ka dhigeen gablan. Marka sidaasi daraaddeed macnihii dhankaa iyo macnihii ciidamadii dhankaasi jirayna howlahooda meeshaasay maraysaa. Dowladdii Farmaajo markay joogtay ma jirin ciidamo sidaan isu dilayay. Inta badan maxkamadda macnihii way dul taagnayd meel walba, askarigii wax dila durba isla meesha ayaa lagu farsamaynayay maxkamadda. Isbaarada sidoo kale macnihii sharci baa laga soo saaray askarta iyo saraakiisha maadaama mushaar ay qaadanayaan, laakiin hadda wax mushaara ma jiro. Ciidamadii xuquuqdoodii ayaa loo diiday. Haddii xuquuqdooda ay ka hadli maagaanna qabiil qabiil baa loo kala qaadi. Adigu Habargidir ma tahay inta mar, adigu Abgaal ma tahay inta mar baa laleeyahay. Adigu ma arkayse macnihii yaa tahay? Anigu Dir baan ahay, anigu Raxaweyn baan ahay, anigu Daarood baan ahay, anigu Beeshanaad baan ahay. Dembiilayaal baa tihiin. Yaa idin dhahay ma arkayse xuquuqaan u baahannahay meediyaha ka dhaha? Waad khaldan tihiin. Sharciga dowladda sidaasi ma qabo, sharciga seerjitada sidaasi ma ahan. Askartii xuquuqna lama siinaayo. Haddii xuquuqdooda ay raadsadaanna kuwa Habargidir iyo Abgaal baa laleeyahay idinku ka dhexbaxa, kadib kuwii kale dembiilayaalaha laga dhigaa. Mushaarna ma leh, lacagtoodana waa lagu dhufsan, mana hadli karaan oo dhihi karaan mushaarkeenaan u baahannahay, gobolladeenaan aadayna hadday dhahaanna gobolkii intaysan gaarin isbaaraaba u taallaba. Waxaa weeye rag ayaaba ma arkaysa macnihii ciidamada u diraayaba. Ciidamadii xarumahooda kuma jiri karaan, cunto ma haystaan oo ma arkaysa iidaan ma haystaan. Xarumihii hadday ku jiraanna waxaa weeye Mahad Salaad baa rag u diri. Waxaa weeye waa indha indhaynaynaa buu leeyahay. 4ta habeennimo ama 5ta habeennimo baabuur buruufiye ah qaraxyaa lagu asqayn. Waxaa weeye hubkii waa laga qaadan, daraasin daraasin, tarab tarab ayaa loo dhammaynayaa. Marka walaalayaal, horta ciidamada dhibaatadaasa haysata. Soomaaliya god dheer ayay ku dhacday. Soomaaliya wixii habaaray ma noolaan u malaynayaa. Waa dad dhul barwaaqaa haysta laakiin noolaan la oo noloshii iyaga isu diiday. Dunidana haddii aad soo marto, wallaahi bilaahi tallaahi, macnihii Soomaaliya inay hodan tahay baad ogaanaysaa. Marka dhibaataa jirta, haddana waxay kusii socotaa 100-ka dollar ninkaan rabin guriga hooyadiisaa aado. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore 11 bilood ayuu ciidamada qaranka Soomaaliyeed mushaarkooda uu kala goostay, uu cunay, uu liqay. Ilaa iyo haddana waddadiiuu ku socdaa oo waxaa weeye kaasada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu ka tagaayay 6 bilood mushaarka ciidamada uu uga tegay. Kaasadii iyadoo 4 isbuuc aan soo wareeganinba waa lagu kala dhidhifsaday, waa la kala boobay. Geedihii madaxtooyada doogii la beeray ayaa qalalay, biyihii lagu shubi lahaabaa loo waayey. Villadii maalmo gudaheeda istaagga in derbiyada lagu kaadiyay tagtay, geedihii kaadidaaba gubayba. Villadii gudaheeda brotocoolkii uu ka dhammaaday, nise gafuur duuban oo macnihii Al-Shabaab ah ayaa la geliyey, bal amiiradii Al-Shabaaba mushaari loogu kariyey, xabasawdo loogu geeyey. Waxaa weeye meesha waxay noqotay meel askarta lagu garaaco, saraakiisha lagu garaaco, lagu dilo. Waa kii Mataan Cabdulla kii u dhashay inta soo galla yidhi Galmudug ka dagaalamayay, markii kadibna Habar Khadiija lagu dilay. Xataa gabar baraha bulshada ka hadlaysa ay walaalo ahaayeen iyadoo ooynaysa aada aragteen. Annagana xaqiiqada aan soo bandhignay wiilka meesha lagu dilay in ay ahayd Habar Khadiijo, Villa Soomaaliya in loogu yeeray, dallacadaa lagu siinaa la yidhi. Markaas kadibna ma arkaysa Habar Khadiijo lagu dilay, maadaama isaga iyo rag kale ay wax ka ogaayeen afduubkii Ikraan Tahliil Faarax iyo shirqoolkii loo geysanayay, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ilaalo qaasa ay u ahaayeen raggaasi, oo qaarkoodna Habgaal ah, qaarkoodna Soomaalida kale ah, qaarkoodna Digil iyo Mirifle ah, oo ma arkayse qaar ilaa hadda lagu raad jooga, qaarna la dilay. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Soomaaliya balaayaa qabsatay. Soomaalidana waxaa weeye musiibo iyagaa gacmooda ku doontay. 15-kii May laga raadiyey qabyaaladda, maantay waxay taagan tahay in Mursado nafsadiisii laysku diro oo isku baaba'o oo hub la isugu dhiibo, laysku qataaro, beelaha laba laba ay isugu jeestaan. Goormee horta annaga ayna mucaaradayaan haddii dadku ay iyagu islaayaan? Siyaasadda Villa Soomaaliya taalla Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi, waana wax laga soo shaqeeyey. Intay islaynayaan magaaladana waxaa lagu soo gurbinayaa niman gafuurka duuban oo dadka sii laynaya, guryaha kala baxaya, qarxinaya, ma arkayse macnihi nindoorka baabi'inaya. Qof kastoo wax og, waayeel soodinta ninka yaqaana, soo jiro aqoon leh ama soo jiraha aqoonta leh, waxgaradka, qof walba oo isdhihi karo wuu xisaabtamayaa waddankan godka ku socda, macnihi wuu xisaabtami doonaa. Haddaa la dilayaa, waa la boobsiinayaa, waa kan guryaha lagala baxayo 60 jirada, ma arkayse 70 jirada. Maxay galabsadeen? Waxba. Qof walbo wax wanaajinaya lama ogola, qof walbo wax fahmaya lama ogola. Xaalka wuxuu taagan yahay yaa macnihii inta wax fahamtay dil, inta la fahamtay dil, fahamka nafsadiisii dil. Xaalka meeshaasuu maraya, macnihii fahamkaaba la dilaaba. Inta wax fahamtay dila, inta la fahamtay hala dilo, fahamka nafsadiisana hala dilo. Siyaasadda Villa Soomaaliya maanta taallaa waa taasi. Waxaa weeye waa laga tallaabsaday nidaamkii dowladnimada 4.5-tii lagu heshiiyey, iyagaa qorqortay awood sharciyo cusub ay qorteen oo dadka hantidooda lagu dhacaayo, lagu baadaayo, qofkii ay dilaan aan macnihii aan loo qabsan karin, waxay rabaan ay samayn karaan, waxay rabaan ay kufsan karaan. Waa sheekadii Fircoon. Fircoon baa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Anigu macnihi rabbigii sarreeyaan ahay, waxaan rabana waa dili, waxaan rabana waan dayn, caruuraha waan dili." Wuxuu yidhi go'aanuu keenay: "Wixii wiilal ah waxaan go'aansaday in la diluu yidhi, wixii gabdho ahna inaan addoomaysano, aan fuulfuulno, waa in la dhaafo." Marka shaqadii Fircoon waay. Ha, Fircoon baa sidaas ku dhaqmaayay. Macnihii Fircoon marka wiilasha markuu dilay looma qabsanaynin, Ilaahay unbaa u qabsaday ma ahane bini aadan kale oo la xisaabtami jiray ma jiro. Oo cunug walboo guri ku dhashaa oo wiil ah, macnihi naag walboo uur leh, albaabka askar baa taagnayd. Waatan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay hooyadiisu ay macnihi iyadoo warwarsan ay tinaarka ku riday oo Ilaahay u waxyooday. Nin baa wuxuu leeyahy beenta daa, oo Fircoon inuu wiilasha dilaayay ma been baa? War ninkan macnihii Xuseen Ibraahim Aadan la yidhaha ka war, war dadkan macnihii qur-aankiiba inkiraayaan ba haddana kaaga sii daran. War qisada Fircoon ma been ba? Fircoon inuu ma arkayse macnihii wiilasha uu dilaayey, gabdhahana waan daaye uu yidhi, guri walba oo macnihii islaan uur leh inuu dad horgeeyey ma been ba? Annaga marka dadka aan rabno inaan wax u sheegno ama dadka aan rabno inaan wax la qaybsano Soomaaliyey, waa dad qur-aankii xataa inkirsan baaba ku jira Soomaalida, islaamna sheeganayo. Noocaasaa jooga, sidaasay rabaan inay kugu dowladeeyaan. Markaasayna ku dhahayaan Etoobiya waa Christian, ha laga fogaado. Fircoonna wuu wataa. Marka ninka qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay la hadlay oo ma arkaysa macnihii tinaarka lagu riday, qisadiisi aad og tihiin, ninka macnihii diidan in la sheego beentaa waay la taagan, ninkaasi Soomaali sheeganaya, Muslim sheeganaya, balka war. Marka walaalayaal, war haddaan kusoo koobo, waxaa weeye dalkan balaaya ku degtay. Waxaan dhihi lahaa qof walba gobolkiisa ha dhuuqsado, nimankan ha la iska yuriyo. Wallaahi bilaahi way eedi doontaa haddii aan nimankan la iska yurinin. Yaydan sabadka yuryururta haddaan yac la iska dhihin, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, yaa macnihii Soomaali way ka qoomamayn doontaa. Hadday qoomamo taagantahay sooman hadda macnihi dhibka ugu badan Hawiya haystaa maantay.
Macnihii dhibkii kursigii Farmaajo waan ka ridanaynaa la yidhi, dadkii xataa Hawiyaha ahaa ee lagu awrkacsaday ayaa dhiban. Sanbaloolshe meel ma iigu sheegi kadhaa? Xaalkiisa ka waran maanta? Shalay isagaa laga joogi waayey. Waayahay, ninka la leeyahay Muuse Suudi Yalaxow isagaa leh baarlamanka ka hor yidhi, ha maxaana loo reebay Soomaali? Maxaa loo reebay? Wixii dhacaya waad ogeydeen. Waa ninkii marinaayo Xasan Sheekh Maxamuud oo la bursanaayo ku badbaadiyey. Waaya, Jacfar soo Murursado ma ahayn? Meel ma iigu sheegi kartaa? Ma shiri kartaanaa la yidhi, xataa ma shiri kartaan. Haddana waaba la isku diray, way isbaabi'inayaan. Waaya, Daahir Amiin Jeesow soo gaal jecel maahan? Aamine iyo gabadhale Ikraan waxaa weeye gaal jecel waayo, waana la dilay, jaranjarna waa laga dhigtay dhiigooda. Ma arkayse? Haddana waxaa weeye iyagaa dadka loo daray. Mise been baan sheegayaa? Isaga afkiisoo kama dhin Daahir Amiin Jeesow Ikraan macnihii dhiiggeeda jaranjaraa laga dhigtay, waa lagu kaambeengareeyey. Ma dhahay mise ma dhihin? Sheekhaal sidee loo galay? Takoraab lagu sameeyey reer Aw Xasan. Laba 328-ka baarlamaanka Soomaaliya sidii lagu doortay qabiil dhanaa ka maqan oo la yidhahdo Aw Xasan. Adinku waxba ma dooran kartaana la yidhi. Soomaali ma tiin waay. Aw nidaamkii dowladnimada? Hal qabiil hadduu ka maqan yahay ma shaqaynayso. Maxaa macnihii kursiga Aw Xasan keliya maxaa baadil ka dhigay? Sida kuwaan loo soo doortay unbaa loo soo doortay oo doorasho dadban bay ahayd. Qaaraaba 2 saacadood lagu doortay 200, macnihii 160 miya 40 xildhibaan hal mar, 100 erga keliya hal mar u wada codaysay. Marka walaalayaal, Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Magaalada waxaad sugtaan waa bugbug, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri. Wallaahi billahi, warkaan idin dhahay kaftan maahan. Xaaladdu way adag tahay.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug.
Wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, munduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraawey dhigatay beerkeeda, Usaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Waayahay, Soomaali dhammaan wada bug bay u dhammaatay. Sheekh Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale.
Isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh. Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba? Korontadii dalka iyagaa qaba? Waayaradii dalka iyagaa qaba? Wiishashkii dalka iyagaa qaba? Maartii dalka iyagaa qaba? Dugsiyadii dalka iyagaa qaba? Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba? Korontadii dalka iyagaa qaba? Waayaradii dalka iyagaa qaba? Wiishashkii dalka iyagaa qaba? Maartii dalka iyagaa qaba? Dugsiyadii dalka iyagaa qaba? Maacunta dalka iyagaa qaba?
Ateenadii.
Dadka hoobe hoobe arabaqadii wadanka, hoobe hoobe arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaale isagaale, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe arabaqadii wadanka, hoobe hoobe arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaale isagaale, iyagaa qaba. Isagale, isagale,